Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna.
Ilmihiisaas Ingiriiska badarka ku cunayo jaamacadda ku dhigta, markuu Xamar keeno oo xabad ka bilaabo, markaasaan iska waraysanayna. Ilmahayga Yurub aan geysanayaa, dhayl halkaas ku cunayaan, annakana xabadaan ugu kor bilaabaya. Ka yeelma Cabdiraxmaan Shakuur.
Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna. Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay laba qodob haddaan samayno.
Waxaa arkayna niman siyaasiyiina oo dhahaya annaga online baan nahay ee dhallinyaradii aawaya may online noqdaan. Dalkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo hirgeliyey, waxaa loo suurtogeliyey waxaan dowlad ilaa 69-kii, 69-kii ma dhowa, aniga xitaa ma dhalan xilligaas. 69-kii waxaan u suurtogelin baa dadka Soomaaliyeed loo suurtogeliyey.
Haddaan xooggeenna nidaamino, yah ku dhacna aan la nimaadno. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Afdalu jihaadi kalimatu xaqin. Muxuu yidhi? Cinda suldaanin jaa'ir. Hadal xaqa oo lagu yidhaahdo xaakim gabood falaya aad jihaadka ugu fiican uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, sababtoo ah waa ku dhac, waa geesinimo. Ilaahay muxuu kaloo yidhi? Waladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun, uu ilahay yidhi.
Ha lay soo baxo, yaa u soo baxaya? Cid u soo baxaysa ma jirto. Ninkaas sida hilibka cunaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa iska diiday, cid u soo baxaysa ma leh, waa iska diiday. Warkoodii waa la diiday, cabaadkoodiiyaa baxay. Taasaa aniga ugu bixiya madasha calaacalka.
Saasaa qoorta loogu dhegan yahay, waa la soo mudaharaadaa, firimbigaasaa lagu ridaa, waa la diidaa. Waxaa la yidhi jabka waa ka soo kaba og yihiin masaakiintooda iyo kuwooda aytaamta, waana u naxariistaan. Soo saas maaha, Sheekh Cabdiqaadirow? Waxuu kaloo yidhi una sabraan dulmiga mulugta. Ummadaha Carabta Islaamka Ilahi muxuu ku ebteleeyey? Ha layska dhaafo, hana la dullaysto, ninka xaakimtaa fitna ka imaaya haddii laga hor tago say ulahaayeenay dulli ku dhammaysteen. Nimankaas reer galbeedka cadne waa diideen wax la yidhaahdo ninaa ina gumaysanaa, waa iska diideen. Saasay xorriyad iyo dimuqraadiyad qofkii qaxaa ee caalam Islaam iyo caalam Afrika ka qaxaa oo dhan ayagoo aadaa, sababtoo waa waddan xora. Xorriyaddana wax ka qiimo badan ma leh. Hal midaa idiin sheega, xorriyadda wax ka qiimo badan aysan jirin. Qofka qof kama u dilaa ee muslin ah, qofka qof kama u dilaa ee muslin ah, waxyaalaha ku waajiba maxaa? Fa taxriiru raqabatin mu'minatina ka mid ah layidhi, inuu xoreeyo qof addoon ah. Maxaa laga wadaa? Qofka addoonkaa ma noola, waa la noolaynaa. Marka ka'annamaa inaad soo noolaysoo la mid yahay. Haddii marka lagu cabiidsado oo jidka lagaa xiro oo walaalkaa la xiro oo ninka xaakimkaa gabadhiisa iyo wiilkiisa kaa kor mariyo oo ilmihiisa kaa hormariyo oo markaa dhoofay laaluush kaa qaato oo markaa jaamacad soo qalin jibi shaqada eex kugu dhaafiyo oo dulmi kugu sameeyo oo iska habrato, adaa ka mas-uula. Qaabiliya maxaa la yidhahdaa? Lilisticmaara la yidhahdaa. Adaa isku dhigay in lagu dullaysto, adaa isku dhigay. Fastaqafa qowmuhu, Ilaahay muxuu yidhi? Fa adaacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Haddaa aragtid nin wax gumaysanayo, dullaysanaayo, dadkaa faasiqiin ah, sababtoo ah dulligay aqbaleen. Marka annaga waxaan iniin wacnay inaad dulmiga iska diidno si wada jira. Laga bilaabo maalinta Xasan Sheekh annagaa soo sheegayna mandatekiisa 15-ka Meeyo ku egyahay. Annaga maxaan u joognay? Inaan ixtiraamno mandatekiisa. Dhaqanka Soomaaliya saas. Wixii markaas ka dambeeya mudaaharaadkan ku bilaawno, waxaan rabnaa inaan ku saarno. Waxaan kaloo rabnaa Sri Lanka maaragtay wixii ka dhacay, maaragtay wixii Bangladesh ka dhacay, maaragtay wixii Nebaal ka dhacay, asagii inta dalka dhacday in dharka laga dhigana waa rabnaa oo la soo qabto. Dadkii hoggaamin lahayna waa idinka, annagana diyaara iniinahay. Waxaa iniin isdiyaariya, diyaargarowgiaan ku jirnaa. Shirarkan wadatashiga oo dhan waxaa ugu muhiimsan idinka dhallinyarada.
Qolada kale ugu muhiimsan waa dadkii la barakiciye oo hadda la kulmayn. Labadeennaas qolo iyo annagoo isla soconno, dalka waxaan ka rabnaa kaligitaliska odaygan ah, eexda, musuqa, dhaca, boobka inaan ka xoreynaan rabnaa. Waa mahadsantihin, wasalaam.
Ilmihiisaas Ingiriiska badarka ku cunayo jaamacadda ku dhigta, markuu Xamar keeno oo xabad ka bilaabo, markaasaan iska waraysanayna. Ilmahayga Yurub aan geysanayaa, dhayla halkaas ku cunayaan, annakana xabadaan ugu kor bilaabaya. Ka yeelma Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fuusada wata ma kuu soconayso, habeenays kuu soconin, maalinay kuu soconin. Adii ilmahaaga boombil boombila isku eg, meesha ka imaatay ku laabtaniyo, anigaana qaldanin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka uu leeyahay
Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin, annagaa bannaanka taagan.
Dantiisuu ka hadla maahane. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalkan nabaddanna uma hayo. Mucaaradka sheegaya Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan fikrad ha la yimaadeen ay waddanka ku maamulaan. Iskuma daysan karaan, iskuma tanasuli karaan. Waxay rabaan keliya haddaa anigu waayo waddanku ha burburo. Annaguna ka yeeli mayno. Haddaanahay shacabka degan magaalada Muqdisho cashuur bixiyaalka ah, nabadna waa haysanaa, amni waa haysanaa. Waddankaana doorasho hadday ka dhacayso, guddiga maamula, dastuur sharci buu leeyahay, sharcigaa looga dambaynaya, asagaa laga rabaa inuu keeno qaabkii doorasho lagu geli lahay. Ee inta qoryan la istaaga dalan burburinaya, annaguna ka yeeli mayno, shacabka Soomaaliyeed ka yeeli maya. Cabdiraxmaan Shakuur waxaan kula talinayaa markuu ilmihiisaas keeno, ilmihiisaas Ingiriiska badarka ku cunayo jaamacadda ku dhigta, markuu Xamar keeno oo xabad ka bilaabo, markaasaan iska waraysanayna. Ilmahayga Yurub aan geysanayaa, dhayla halkaas ku cunayaan, annakana xabadaan ugu kor bilaabaya. Ka yeelma Cabdiraxmaan Shakuur, wax runta u sheego leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaala, waxaa noo daalay haddii lagu soo doorasho soo qagabshina, waxaadna ma helaysid, codkaagana 12na ma dhaafo. Adiga Faysal Caro walaalaa tihiin, walaalo maa nabadgelisid. Waryaa, gobolka Banaadir 8 saac weliba ilaa 9 saac weliba shaqaystaan. Nabadda oo la sheegayo oo la raadinaya ka badan waxay tahay. Aniga gar iyo gardara waa wadanaa, madaxweynaheena lagu qalooc dhihi gari waa wadanaa, gar iyo gardaraba. Aniga wixii soo baxayo waa ani waxaas leeyahay Gurceel iyo Matabaan iyo Jafanjaaf iyo meelahaas ku keensan doonaa. Ani ma aaminsani gobolka Banaadir qof ku dhashtay inoo soo baxo qori qaataa iyo caasimadda saa maba qurux badnaa haysabe. Aniga mootaa wadanaa, tartiibteena wadanaa. War aniga $5 haddaa hela xataa oo nabad aa ku seexaya ku soo kaa iga badan ba. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fuusada wata ma kuu soconayso, habeenays kuu soconin, maalinay kuu soconin. Adii ilmahaaga boombil boombila isku eg, meesha ka imaatay ku laabtaniyo, anigaana qaldanin. Ilma iska masaakiin ahanay, xoogsataan ahanay, ma fahanteen? Ilmahaaga bajaaj u dhiib, hanala qaraabtaan. Ilmahaaga dheelo dhaxda gashaday ama xaarta ma ay dhadhan soo baxa yaa dhibdhiban baa la anagaadi.
Cabdiraxmaan Shakuur Warsamana waxaan leeyahay iimaanka Islaamka Allah ogoliye. Saddex gooraa tartanta, tooga ugu dambeeyo hadda Farmaajo la riixaayo 14 codaad hesha. Walaalow, anaka hana daalin, adiga iyo adeer Shariifba waxaad ka tihiin Faysal Cali Walaabay, Raila Odingaad Muqdisho ka tihiin. Anaka inima soo soconna, anaka waa soo baxaynaa 15-ka Mey waa soo baxaynaa, laakiin waxaanu soo baxaynaa farxad iyo dabaaldeg iyo ubax dhigaanu soo baxaynaa. Ciidamada ammaanka ee magaalada ku hararaysanna waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay dallacsiiso oy abaal mariso 15-ka Mey, oy maalin la xuso ay noqoto askarta saraakiishu ay nagu.